Iyo magaalada xaaladeeda nooga sheegi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kaaga sheegayaa magaalada Jubbaland way guulaysatay, nabad bay ku guulaysatay, israac bay ku guulaysatay, midna bay ku guulaysatay. Maamulka iyo ciidamada iyo salaadiinta ayaa wada shaqaynhaya. Maanta guusha weyn ee la gaadhayna cutubkii koowaad ee boliis militare ee Jubbaland kow u abaal maanta noo hirgalay, magaalada ka shaqayn doona, amnigana ka shaqayn doona. Marka Jubbaland way guulaysatay.
Waa gartay. Maamulkii dadka, marka dadka maxaa ugu baaqi lahayd?
Dadka waxaan ugu baaqi lahaa inay ciidamada la shaqeeyaan, maamulka la shaqeeyaan, iyagu iswada shaqeeyaan, nabadgelyo ay ku soo dhowaadaan, walaalnimo iyo qarannimo iyo dowladda Jubbaland gacmo qabsigeedoo la iswada gacanta la isku dhigo ay dad ku soo dhowaada ayaan reer Jubbaland oo dhan ugu baaqayaa. Gaarnimo magaalada Kismaayo la yidhaahdo, wax wada shaqayn la yidhaahdo, inay askariga la shaqeeyaan, maamulka la shaqeeyaan, shacabku isla shaqeeyo, saasaan ugu baaqaya. Gacmo wadajir bay wax ku wada goostaan. Inaad aad iyo aad sidaa aan ugu helannahay nabadda inay Jubbaland loo wada shaqeeyaan aad ugu u jeedinayaa shacabka Jubbaland.
Waa mahadsan tahay Ugaas Xirey. Adigana ka waran bal xaaladda magaalada iyo waxaad shacabka reer Jubbaland iyo maamulka ku boorinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa uu yidhi ugaasku weeye, nabad baa loo socdaa.
Sax, halkay dhaaf.
Intaa uu sheegay baan ku raacsanahay, laakiin waxaan la hadlayaa gaar ahaan dadweynahan la hadlayaa. Dadweynuhu yaynan ku soo dhuubanaynin dhibaatada, ciidanka ha la shaqeeyeen. Dadweynuhu nabad waa inuu qaataa. Dadweynuhu hadduusan nabad qaaban, uusan qaadanin, ciidanku wax ma qaban karayo. Nabad baa meeshan loogu baaqay, nabad weeye waxa laga hadlahayo. Dadka dadweynaha ee shacabka ee rayidka ah nabadda ha qaadaan, yaan lagu soo gabannin, ayagu dhexdooda yaan isku gabannin. Sida ummaddan hadda loo dhisay loo walaalo ha walaalo. Dadweynaha gaar ahaan baa la hadlaya, ganacsatadaan la hadlaya, waa in ay ka dheeraadaan wixii Jubbaland dembi u keenaya. Arrintaa waa uga degaynaa, waxyaalo badan baan ognahay. Marka nabadda maanta la soo qaaday ee ciidanka ha la shaqeeya, ciddii la shaqayn weydana way soo bixi doontaa. Laakiin baaqaana waxaa weeye nabad, nabad, nabad. Dadka nabadda doonaya ee bannaanada jooga ee nabadda Jubbaland u baahanna ha ku soo noqdo guryahoodii dalka.
Haye haye, suldaan, adigana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suldaan Jalaal Xasan Ibraahim. Waxaan shacabka magaalada Kismaayo, shacabka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ugu baaqaynaa inay nabadgelyada kala shaqeeyaan ciidamada amniga loo sameeyey. Waa inay isticmaalaan laba lambar oo ka baxa idaacadda Raadiyo Kismaayo oo loogu talagalay amniga. Qof walba hadduu amnigiisa ka shakiyo, si toosana ay ula shaqeeyaan ciidanka amniga ee military police military la yidhaahdo. Ciidankaasi waa ciidanka muddada hadda ahayd magaalada sugayey amnigeeda. Waxaan leeyahay ummaddana ugu baaqayaa nabadgelyo, nabadgelyo, inay la shaqeeyaan ciidamada iyo maamulka. Asalaamu calaykum.